Nin saa u saaran yahay, sugi kula jiro, aa soo arko, saasaa warqadda ku siiyey dheh mustaqbalka dhan. Anaa waatuu maalmo maqnaa, intaa waa nala kala dhex galay. Kadib waxaa dhacday, waayo asaga hadduu hal mar saxiix bixiyo, hal saxiix hadduu bixiyo, maaragta, hal saxiix hadduu bixiyo cunugiisoo kaleeto, waayo mas-uuliyaddaas iyo dood baa igu furmi kartay, qaadasho xooga laygama qaadi lahayn. Doodaa la furayo, cunuga in sharci la siiyo, waxaas oo dhan baa dhibaata ii keeni lahayd, ma ogtahay? Waxaas oo dhan aa diidanaa. Marka waa iska sasabay, waa anigii soo galoo dhahay, "Wardaaya ninka daa." Waa anigii dhahay, haddaa xusuusataan, haf iyo balow intii la wacay oo koola soo saaray kuwiin jabradan iyo naagta intii kool soo saareen baa waxaa la dhahay, "Waryaa, dadka dhanaa ku sugaaya." Intaa soo fariista, waxaa dhahdaa naagta waxa ugu tegay ayadoo ninka naagta waxa ugaba tegayba waxaa dhahdaaya la dhahay, fiiriyaa, ayadoo nin saa u saaran yahay, sugi kula jiro, aa soo arko, saasaa warqadda ku siiyey dheh, mustaqbalka dhan uga ciyaar. Haye, intuu dhahaa la dhahay, uu markuu soo fariistay isbedelay. Ilaahay horta taasaa taa. Ilaahow cadaab, Ilaahay wada hadal beena sheegaya, labaa dhalaya qaad. Wallaahi kaa intaasuu noogu hiiliyey, intaasu Alla Ilaah iigu hiiliyey, iimana hiilinina, wiilkiisu ugu hiiliyey. Cunugiisaa sharaf xumo magaalada wabci la dhihi lahaa, hooyada ayadoo saa loo saaran yahay baa lagu qabtay, soo maaha? Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Saa markuu lifeka galay baa la yidhi oo uu caadi u hadlay, waatuu caadi u hadlay, waa xusuusataan. Ee xanaaqdaa la yidhi, ee iscuncuntay, ee isriftay, ee tiri, "Ninka naaga waa jecel yahay, eygaa igu dhalay, waryaa maxaasaa u dhihi weydaa?" Ku dhah. Waxaasoo dhan ma ogeyn. Ilaahow, waxaasoo dhan haddaa ogaa, gablan iyo guri madow idhig. Waxaasoo dhan ma ogeyn. Haddana tan kasii darana waan idinkaga hayaa. Aniga markaa Talyaani markaa usii socday, soo maalinta u horreysa sawirro ma soo dhigaynin oo amaanaa xaaladda sheegay. Markaa sii socday, hooyay wacday. Adduunka waxaa ka samri waayey oo ilaa hadda aa ka samri la ahay oo ilaa hadda iga dhaadhici la waa mid, hal mid waaye. Wallahi been idinma sheegayo. Waa naagti ninka igu soo dirtay, waa naagta ayada mataqaanaa baangada ila soo tigsatay. Taleefon bay intay qabsatay hooyo wacatay, waxay tiri, dhegaystayaa si fiican, maxaa ku dhacay haddaan aw tagay meeshay joogto? Duufiyo dhaleelaan isku celinaa, waa been. Saa waxay ku tiri hooyo, alla ilmihii bay la soo carartay, alla ducadayda Ilaahay waa aqbalay, Talyaani bay hadda joogtaa, waa u tegayaa. Markaa bilaa isku dhacsanay, waa bisha iga faa'iidaysatay, dowladda igu dirto warqadaha an Gmailada anonka iga dirays. Hooya isoo wacday, waxay tiri, "Duciya habaar mid qaado, gabadhaa waxay jeceshaa wanaagaaga, gabadhaas iska daa, faraha ka qaad hooyo, faraha ka qaad." Anoo saa u cararaya, saa anoo u cararaya, koolkaa la isoo saaray. Xataa haddana aqli xumadayda, alla Ilaahayo, walaa aqliga aniga futada ummadda intii halkaa laga gelinay, intuu Ilaahay halkaa uga abuuray futada iga soo geli. Gmailkaygii waxaa xusuustaa, Gmail aa leeyahay lambarki oo Jugendamtiga ahaa baa dhahay warqado ka dhex baar ee waxay iga soo diri jireen, dhakab passwordkiisa waa ku taabta. Alla aniga waa naagta oge, Gmailkii passwordkiisa nab ku siiye, nab. Wallahi koolkaa la iisoo saaray, waayo xooga u qalqalsanaa ayaantaas. Dhab iga qabo, xataa layma weydiin baayo how waxaa ka baar saayeel anaa dhiibay. Nab war iga siihe. Inta i dishay, xabaddii igu shiishatay, markay ila heshay bay waxay hubinaysay inaa dhintay in kale, way soo dul istaagtay. Hooyaday bay wacday, maxaa ku dhacay Hudo? Ilaahay waxaa kaaga barya, kolay cuqubo waa haysaa in kugu filan oo beerkiiba baa lagaa hayaaye. Ilaahay waxaa kaaga barya mid aa ka shanlayso intaa nooshahay, in your life waxaa ka shanlayso oo aan haddaaba walaan maxaa laga kaa habaaraa, haddaaba xaaladu kugu furan tahay ba, adaaba yaabanba, maxaa kaa habaaraa markaa noloshaada saxdaaba ogaadayba meesha ku yaafaa fadhiyaa. Wallahi bilaa baayo.
Basket, kızım.
Yeah. Oh my God, oh my God, oh my God. Ma waxa igu soo dhacay iyo saa usoo farfadhidaan oo aniga qaarna ii jafaysaan, qaarna ii sabood garaynaysaa, qaarna u yaabantihiinoo gabadha aa la yaabantihiin, saa iigu fiirinaysaanaa la yaabanahay, la yaab. War wallaahi qabri naagta yaa caqli badan aa u qirayna, yaa caqli badan taha mataqaanaa? Soo fariista, ma garanaysaa naagtaas? Waa naagta la dhaho Sawda Qurux, Sawdotan ku dhacday.
Adreyskeeda way bixin weysay. Sawda xataa markii ciwaanka looga dhejiyey copyright-ka, waxaa la dhahay, "Kaalay, waa kaa qaadaynaa copyright-ka, waa Gmailka inaad soo wareejisaa lagu dhahay, aa ku isticmaashid baa la dhahay." Se waxay tiraahday, maxay iska soo jirta mataqaanaa? Ha iska maqnaado ciwaankaas, ciwaankaa inuu maqnaado ah la ii qaatay. Ilaahow Sawda qurux, Sawda qurux ee jannada Allah ku geeyo. Xataa waxaa adreyskeeda sida loo rabay darteed waxaa la dhahay krema babies babies ee dhahdaa, soo ma ogid alayga daa, waxaa kuu soo diraa indhaha buluuga la geliyo kisaana saaxiibada cunto jikinka adduunka ii keentay intaan bishoon idhegeysta. War Sawdo, Sawdo xaaladeeda kama sheekayn karee. Sawda Ilaahay ku dhaariyay, afka farta intaas uga gelisaan gacanta oo u
Taasi waxay Huda Amuun. Arrintaasi hortu dadka reer Mudugga bal horta waa usoo laaban doona sheekadan iyo gabadhan waxay ka hadlaysee. Huda Amuun xaalkeed horta Ilaah baa garabada la yaqaanaa, iyo social mediaha siday u isticmaasho iyo ninkay fara saarto inay kaga dhiijin ama kaga ilmayn waa la hubaa. Laakiin su-aal baan isweydiinaynaa: dadka reer Mudugga af badana, dadka reer Mudugga indho adka, dadka reer Mudugga miyuusan sharci qabtaba u jirinba ama xeerba? Inkastoo aan maqan xeerka kale reer Mudugga qabto waxaa waaye qoodha iyo xerada xeedhe kitaabka ka joogso. Marka bal hortu waxaan rabaa inaan isbarbar dhigno gabdhaha maanta dadku ay dhaleen. Ninbaa waxaa laga sheegay Nairobi buu joogay, Sheekh Umar baa ka sheekeynay, wuxuu yidhi Ilaahay buu ka baryay, wiilal badan buu Ilaahay siiyey. Markaasaa wiilashii, saad u og tahay, wiilashu inay waxbarasho aadaan, canjeero loo dubo, dhar loo dhaqo, shaqooyinka iyakuna ay waxbarasho aadaan. Habarta marka way qallaftay, markaa si dhar u dhaqaysay ay wax u waxaynaysay qayladooda intay ogaleen. Markaasaa wuxuu dhahay, waxay dhaheen islaam, ninkii ilmaha dhala wuxuu yidhi, "Ilaahayow gabadha sii." Gabadh buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Islaanta uur bay qaaday, gabadh bay dhashay. Wuxuu yidhi ninka markaa sheekeynay, wuxuu leeyahy, "Waan naxay waana farxay. Waxaan ka naxay horta waan farxay buu, waxaan ku farxay inuu Ilaahay i jecel yahay oo waxaan weydiisanayo, waxaan weydiisay inuu isiiyey." Arrintaana wuxuu ku baraarugay dadka ku baraarugay, wuxuu Ilaahay si toos u barya. Anaa intaan Ilaahay la hadlay oon telefoon u garaacay, telefoonka dabcan waa salaad iyo cibaado iyo ducasamo iyo gabca kurutaag, oo Ilaahay la hadlay ayuu Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu i siiyey wax alla wixii aan u baahday buu gacantayga geliyo, hooy dhahay. Waan farxay buu yidhi, waan naxay buu yidhi, oo wuxuu yidhi gabadh TikTok ku soo aaday, TikTok oo dunida ku soo biiray, ayadana ay dunida ku soo biidhay, haddii ay isugu yimaadeen xaalkeedu muxuu noqon doonaa? Muxuu ku dambayn doonaa? Gabadhii ninkaas sidaas ayuu sameeyey. Wagar haddaba gabdhahan wax hilibkaaga ku yaal oo adigu kugu abtirsanay oo intuu dimuqraadiyad intuu fahmay oo yidhi oo xorriyad dareemay, ilan qofku waxaad mas-uul ka tahay inta uu ka qaangaaro, laakiin hadduu qaangaaro adiga xilkiisa waxaad awooddaa haddaad intaad u guuriso bas. Fahadaynaahu najdayn. Sheekh Usuule waxaa la weydiiyey, gabadh baa intaan Maraykanka Yurub keenay baa yay gaalooday. Wuxuu yidhi, somaysan qaangaar ahaa, laa calayka, wax korkaaga saara oo dembiya lama arko. Ninkii aabbaheed baa wuxuu yidhi Soomaaliya jooga yuu joogaayo dusha eedda iga tuuraya cambaarayn. Marka saas ahaa, laakiin wuxuu yidhi adigaad ka gaabisay buu yidhi tarbiyadeedii, laakiin ha ka daba hadhin. War qof hilibkaaga ku yaallo oo nooca u dhaqmayso dhibaato. Hudaamuun dad bay haysataa. Ilmaheed meeqa jeer bedeshay? Ilaahu ilmaha iga qaad, labada dhal inta iga samee kan waay oo arrin la yaab la weeyaan. Gabdhihii noocaasi noqday inay iscambaareeyaan. Hadda waxaan arkay maalintan London kuwa isku leyna Soomaali ah.
Hadda gabdhaha islaynahay public ba isku laynayaa, oo qaarkood candhadoo bannaanka ay taallo, oo dirci laga jeex, xijaabka laga tuuray, oo gaalo caddaana ay kaleecinayaan. Oo maxay isku laynayaan? Qaarkood waxay isku laynayaan wiil ayaga ishukaansada isku laynayaan, qaarna waxay isku laynayaan hawl family issue, waxa la yidhaha arrin gudeed isku laynayaan. Laba gaar waxay isku laynayaan gabdhihii. Marka qurbaha Neero waxaa aragtay meesha Islii jaamka oo kale tusaale ahaan, meesha la yidhahdo Toolafka Street oo kale, meelahaas waxaa arki wa islaynaya arki, war maxay isku laynaysaan oo banaanka isla maaragtay qaban oo gagta kuwa isku hayo. Hadda naaguhuna hadda feer isma laayaan oo tima ma isqabsanayaan iyo isqanin.